Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo maantana ay tahay maalintii 412aad oo dagaallo xooggan ay ka socdaan bariga waddankaasi Ukraine, gaar ahaan magaalada Bakhmut. Waxaa soo baxaysa tirada ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka uga dhintay dagaalkan imika socda ee sanadka in ka badan sii socda. Norway waxay dalkeeda ka eriday 15 diblomaasiyo oo Ruush ah, kuwaasi ay ku eedeysay howlo basaasinimo. Qodobada kale ee barnaamijkan idinkuga hayno waxaa ka mid ah North Korea oo tijaabisay gantaal nooca bolastikada ah. Masar waxay ku eedeysay Etoobiya arrimaha ku aadan biyo-xiranka Etoobiya ay ka dhisayso waddankaasi. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan sodcaalka ee IMO ayaa sheegaysa in sanadkan 3dii bilood ee ugu horreeyey dadkii ugu badnaa abid ay ku dhinteen badda Mediterraneanka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaa waxay ku aadan tahay sheekada nin Kirishtaan ah laakiin jecel inuu afur uu siiyo dadka muslimiinta. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aynu ku bilowna Ukraine iyo dagaalka iyo wararka la xiriira. Maxaa ugu dambeeya caawa wararka?
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dokumentigii la sheegay dhowaan in laga jabsaday wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Dokumentigaas ayaa waxaa ku qoran ilaa iyo 350,000 oo Ruush iyo Ukrainiyiin ciidamadooda ah in ay dagaalka Ukraine ku dhinteen, colaadana ay ilaa iyo hadda ka fog tahay khasaaraheeda intii la qiyaasay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa oo dokumentiyadaas lagu tirinayaa in macluumaadyo kale ay soo baxayaan oo kulligood baraha bulshada lagu faafiyey, taasoo meel ka dhac ku noqonaysa sirta Maraykanka iyo maareynteeda. Hadda ka hor markii fadeexad sidaan oo kale ay dhacday, WikiLeaks, waad ogeyd caalamka oo dhan in ay akhristeen safaaradihii Maraykanka adduunka ku lahaa wararka ay soo diri jireen iyo macluumaadkii. Haddana waxaad moodaa yoomiyaadka maalin walba dagaalka waxa dhacaya iyo macluumaad fara badan oo waxtar leh iyo wadamada ka qayb qaadanaya howlgalkan in arrintooda ay meesha ku taalo. Arrintaasna dad badan ayaana la dhicin. Dhanka kale, Poland ayaa waxa ay ka dalbanaysaa xukuumadda Jarmalka inay u ogolaato diyaaradaha loo yaqaano MiG 29 ee duqa ah ee Jarmalku uu ka dhaxlay Itixaadka Soviyetigii markii uu bariga Jarmalka maamuli jiray. Labadii Jarmal waa midoobeen. Diyaaradahaas oo dhowr iyo labaatan ahaa waxay ooli jireen waddanka Jarmalka. Mar dambe ayaa dowladda Jarmalka waxa ay ku wareejisay waddanka Poland. Waddanka Poland ayaa hadda waxa uu rabaa diyaaradahan oo lagu sheego inay yihiin kuwa kamida kuwa ugu casrisan in la siiyo waddanka Ukraine. Arrintaas ayaa wadaxaajood ka socda baa leeyahay. Waddanka Norway wasaaraddiisa arrimaha dibadda ayaa ku andacoonaysa in ay heshay basaasiin ku dhuumanaya magaca diblomaasiyadeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Norway ayaa amar ku siisay 15 diblomaasi oo u dhashay waddanka Ruushka in ay ka baxaan waddankeeda, maadaama ay jebiyeen xiriirkii diblomaasiyadeed, maadaama ay yihiin niman basaasiin oo ku gabanaya magaca diblomaasiyadda. Ugu dambeyntiina Ukraine iyo Ruushka ayaa midbaba midka kale ku eedeynaya arrimaha dagaalka waddanka Ukraine. Waxaana soo baxaysa waddanka Ruushka inay leeyihiin inay baarayaan sawiradii baraha bulshada soo galay oo la xiriiray askarta ununka laga goynayo, loona gudbiyey baarayaasha waddanka Ruushka. Intaa waxaa dheer in dhinac walba dhinaca kale uu sheeganayo inay gacanta ku haynta magaalada Bakhmut ay ayagu hayaan, dagaalka meesha ka socdana uu weli yahay mid laysku riiqanayo.
Waaya Maxamedow, haddaan dul istaagno xogtan Tirada dhimashada askarta Maraykanku ay sheegaan askarta ka dhimatay Ukraine iyo Ruushka, ma lasii faahfaahiyey? Dhimashadan dhinacay u badan tahay, dhinaca Ruushka miyaa mise dhinaca Ukraine?
Sida wararka laga helayo dhanka documentigaas uu sheegayo, tirada guud ayaa laisku xooriyey, laakiin hore ayaan waxaan u ogeyn ilaha madaxa bannaan muddo dheer ayay sheegayeen dagaalkan in askarta ay si xun ugu ba'een. Dhanka Ruushka waxa ay ku sheegeen ilaha madax bannaan ee dagaalkan la socda in dagaalka ay uga dhinteen ilaa iyo 20,000, dadka dhaawacana ay ka badan yihiin ilaa iyo 80,000, halka dhanka Ukraine ay ku tilmaamayeen askarta ka dhimatay in ka badan 200,000, inta dhaawacaana ay ku qiyaaseen 300,000. Waxay kaloo afka ay ku ballaariyeen in ciidankii uu lahaa waddanka Ukraine oo dhan ee la dhisayey wixii ka dambeeyey dagaalkii hore ee Ukraine iyo Ruushka ee 2014-kii, oo NATO ay ka dhigtay ciidan casri ah oo 600,000 ka kooban. Ciidankaas oo dhan khabiirada madaxa bannaan waxay leeyihiin ciidankaasi waa burburay. Haddana xaaladda meesha ka jirtaa ma aha wax ka socda dagaal ee waxa weeye waqaca.
Waaya, dhinaca kale maanta Ukraine war ka soo baxay waxa ay sheegtay in ay ku xukuntay Ruushka $5 bilyan inuu bixiyo oo ku aadan muddadii uu haystay Crimea. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Ukraine ayaa waxa uu leeyahay heshiiska aynu dalbanayno iyo shuruudaha aanu dalbanayno waxa weeyaan 12 qodob oo ay ka mid tahay in Ruushka gebi ahaanba uu ka baxo afartii gobol dhowaan uu ka qabsaday Ukraine iyo Crimea. Marka heshiiska caynkaas, hindisaha caynkaasi Ukraine ay soo bandhigayso, ma noqon karaa mid suurtagal oo dagaalka joojin karo, Ruushka markaas uu aqbali karo?
Wax isbedelay ma jiraan marka ay timaado mowqifka Ukraine iyo madaxweyne Zelensky iyo tiimka la shaqeeya. Waxaan ay ka hadlayaan sidii waxay u hadlayaan dad dagaalka ku guuleysanaya oo awood leh, iyaga iyo xulufadooda. Dagaalkan hadda hal sano iyo bil ayay ku dhow yahay, waxaana muuqata in dalabaadka ay sameynayaan inay waxba ka naasacdayn. Qofka dalka raba nabadda ee shuruudihii iyo 12-kii qodob ay Shiinuhu keeneen caqbalay waa waddanka Ruushka. Waxaa ku haray Ukraine. Ukraine su-aal ayaa khabiirada madaxa bannaan isweydiinayaan: ma sii jiri doontaa weeye? Waxa ka haray Ukraine sidee lagu caymiyaa? Qodobadan lasoo bandhigayo waa aad iyo aad ayay xaqiiqada uga fog yihiin, waana adag tahay. Ukraine waa ka suurowdaa inay sidaa dhahdo, waana yiri madaxweynaha Ukraine Zelensky, baarlamaankii Yurub buu ka yiri, baarlamaankii Britain buu ka yiri, Congresska Maraykanka dhexdiisu ka yiri, laakiin jucbadiisa wax ku jira ma jiraan. Jucbadiisa keiska lagu gurto fallaaraha maarta ayaa jucba la yidhahdaa. Keiska fallaaraha lagu gurto wax ugu jira ma jiraan. Wax walba uu sheego waxa weeye wax erayo maran weeye, sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan.
Waa gartay. Dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira haddaynu intaasi ku dhaafno, iminka aynu eegno xaggaas iyo Ashiyada fog. Kuuriyada Waqooyi waxaa laleeyahay mar kale ayay gantaal tijaabisay nooca balastiga loo yaqaan. Weliba waxaa la sheegay xalay dalka Jabaan in arrintaasi welwel ay gelisay. Maxaa ugu dambeeya wararkaasi, Maxamedow?
Gantaaladan ay riday Kuuriyada Waqooyi ilaa ay haddeertaan lama yaqaano waxay yihiin. Kuuriyada Koonfureed warka ay sheegtay, Maraykanku warka uu sheegay, Jabaan warka uu sheegay, kulligood waa iskhilaafsan yihiin. Waxaa la isku raacsan yahay inay gantaalo riday. Kuuriyada Koonfureed waxay aaminsan tahay gantaalada nooca ay riday inay yihiin noocyo aan horey loo aqoonin. Kuuriyada Maraykanku wuxuu aaminsan yahay inay tahay gantaalada ridada dhexe, halka Jaban ay aaminsan tahay inuu ahaa gantaalada ridada dheer. Wuxuu yahayba tiknolojiyada xagga gantaalada ee waddanka Kuuriyada Waqooyi aad iyo aad ayuu u kordhayay markii ay bishan markii ugu horreysay ay gantaalo ridaan.
Wixii ka dambeeyey waa la socotaa dhoolatuskii saddex geesoodka ahaa ayay gantaalo ridida hadda bilaabeen. Waxa ay gelisay feejignaan jasiirad ka mida jasiiradaha Japan uu leeyahay ee ku dhow deegaanka gantaaladaasi ay kusoo dhaceen. Isla markiiba xaaladda waa la dejiyey, waxaana muuqata gantaalada waddanka Kuuriyada Waqooyi u isticmaalayo iyo xirfadooda siday u sarreyso inay khalkhal ku hayso deegaano fara badan oo ay saddexdan daloo xulafada ah, Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Japan. Waxaa intaa dheer saldhigyo military oo fara badan ayaa ku teedsan badda koofureed, jasiiradaha uu Japan leeyahay oo dhan, waxaana jooga ciidamo Maraykan. Waxaana la leeyahay feejignaantan joogtada ah ayaa looga hortegi karaa haddii ay dhacdo inuu ninkaasi gantaallo, ninka laga hadlayo waa madaxweynaha waddanka Kuuriyada Waqooyi, hadduu go'aansado inuu gantaallo soo rido, annagoo jiifiyo iyo nagaadan.
Waaya, waa tahay. Markan aynu eegna xagga Africa, bal eedan Masar ka timid ee ku aadan biyo xireenka Etoobiya, waxaan ogeyn dhowr jeer eedeymaha caynkan inay jeedin jirtay Masar, laakiin hadda maxaa cusub?
Waxa cusub ayaa waxay tahay, waxaa lagu eedeynayaa dowladda Etoobiya inay si qarsoodi ah u rabto inay u dhaamiso biyo xireenkii cusbaa ee la dhamaystiray. Hadda ka hor ayay dhowr goor hore saas yeeshay. Haddana waxaa muuqata in iyada oo aan arrimahan daamka iyo Niilka aan si fiican looga wada xaajoon, in waddanka Masar uu ku eedeynayo waddanka Etoobiya in uu xadgudubyadii sii wado. Sudan, Etoobiya iyo Masar muddo dheer ayay arrintan webiga Niilka isku haysteen. Labadan dal ee kala ah Masar iyo Sudan, webiga Niilka dhinac ka mid ah, qaybta ka midka ah waxa ay ka soo degaan buuraha waddanka Etoobiya, qaybna waxay ka timaadaa harada loo yaqaano Victoria. Waxa ay labada webi ku kulmaan magaalada Khartuum, meesha la yidhaha Umu Darmaan ayay ku kulmaan. Dhinaca Etoobiya ayaa waxaa la leeyahay haddii xaddiga biyaha u qulqulaya dhinaca Suudaan iyo Masar ay hoos u dhacaan, Masar amnigeeda qowmiga ayaa khatar ku jira, oo ah nolosha Masar waxa ay ku teedsan tahay nolosha iyo beeraha Masar iyo wax soo saarka Masar waxa uu ku teedsan yahay webiga Niilka. Marka waddankan waxa uu samaystay biyo xireen xajmi weyn oo biyaa u baahan. Waxa ay rabaan marka biyaha inay tartiib tartiib ugu shubaan. Biyaha haddii lagu shubo, Masar waxay ku andacoonaysaa in biyihii imaan jiray dalkeeda xilligan oo abaaro fara badan 5tii sano ee lasoo dhaafo isxixiga ay roobabkii baaqdeen gobolkan Geeska Afrika, in ay biyo la'aan ku imaanayso waddanka Masar, amnigiisana khatar ku tahay. Ilaa iyo hadda labadan dal ilaa iyo UN-ka isla tageen, xal ayaa loo leeyahay. Waxaana muuqata inay mar kale soo cusboonaanayso in Masar iyo Etoobiya inay isku waayaan arrimahan la xiriira ee xagga biyo xireenkaas.
Waayahay daawadayaal, intaan u guda gelin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka oo sheeko xiise leh runtii, aan eegno warbixin ka soo baxday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dadka socdaalka ah oo sheegaysa in sanadkan 3dii bilood ee ugu horreysay dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen badda Mediterraneanka. Dabcan dadkaasina waa dad muhaajiriina. Warbixintan IOM, Maxamed, bal hadda inoo faahfaahi.
Hay-addan caalamiga ah ee la shaqeysa dadka soo galootiga ah ayaa waxa ay sheegaysaa 3dii bilood ee sanadkan ugu horreysay in ay tahay 3dii bilood ee ugu dhimashada badnayd ilaa iyo laga soo bilaabo 2017-kii, sida warbaahinta loo sheegay. Waxa ay warbixintani sheegaysaa in dalalka ka qaybgelaya badbaadinta iyo hay-adaha samafalka ee ka qaybgelaya hawsha ay wadaan, ayaga oo ay wadaan, inay dayacaad fara badan dhacayso. Dayacaadaas ayaa keentay in 441 soo galootiya inay dhintaan, maadaama dadka ka soo baxaya waqooyiga Afrika iyo koonfurta xeebaha waddanka Yurubna raba in ay maraan ayagoo u socda Yurub, in ay la kulmayaan dhibaato la xiriirta doomaha ay saaran yihiin oo ah doomo macmal ah oo buufin ka samaysan iyo doomo duq ah oo kuwa kalluumaysiga ah oo biyaha badda si dhaqsaa kusoo gelayaan. Waxaa la sheegay marka in ka badan 20,000 oo dhimasho ah in la diiwaan geliyey sanadkii 2014-kii ayagoo kusii jeeda wadamada Yurub. Hadda waxa ay ka baqayaan dhimashada ka dhacaysa badahan inay dadka maqalkooda ku badato, ay caadi noqoto. Hay-addan marka waxa ay ka digaysaa in layska xil saaro sidii dadkaas loo badbaadin lahaa badaha ku dhammaanaya. Waxaana muuqata in xaaladdaas ay tahay xaalad aad iyo aad u walwal badan. Hay-adda soo galootiga caalamigana waa hay-adda keliya ee isku dayda inay warbixino saxa ka soo saarto dadka soo galootiga ee dhibaatooyinka kala kulmaya meelo badan oo caalam ka mid ah.
Waa hagaag. Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu aalaaba kusoo gabagabayn jirnay. Waxaan idiin haynaa sheeko xiise leh. Waa nin Krishtana oo dabcan dee Sony aan howlahaasba ku jirin ayaa jecel inuu afur siiyo dadka muslimiinta. Maxamed, bal hadda sheekada ninkan xiisaha leh inooga warran.
Magaalada Gaza ee ku taalla waddanka Falastiiniyiinta waa magaalo go'doon ka ah caalamka intiisa kale. Magaaladan waxaa maamula ururka Xamaas. Waa hal magaalo weeye, dherarkeeda waa 37 mataqaanaa kilomitr, ballaceedana waa dhowr iyo 20 kilomitr. Magaalada saas u kooban ayaa waxaa ku nool dad aada u fara badan. Xilliga afurka magaalada dhanaa zaxmad noqonaysa, weliba saacadda ugu dambeysa ee afurka ka dhiman meel la mara male, waktiga ugu shilka badan weeye. Dad badan baa marka waddooyinka ku xaniban. Ninkan waa nin masiixi ah oo Falastiin ah oo 23 jir ah. Waxa uu sameeyaa, dadkaas waddooyinka ku xaniban ayuu wuxuu u qaybiyaa biyo iyo timir. Hawshan mudduu waday. Markii hore wuxuu ku bilaabay dadka dariska inuu wax siiyo. Hadda laakiin waxa uu helay dad waddada ugu xaniban kana badan dariskii koobnaa oo awal uu afurka siin jiray. Ninkan marka dhalinyarada ah hawshan uu wado dadka deegaanka oo dhan ayaa ka helay sida uu u qalbi wanaagsan yahay hawshanna u wado. Dadka uu afurinaya marka dad uu yaqaano maaha, dad ay wax dhex mareen maaha. Waagii hore dariska wax siin jiray oo timir iyo wax siin jiray. Hadda wadooyinka xaafadihiisa dhex maroo dhan, baabuurta ku xaniban oo dhan, ninka afur u qaybanaya nin sahlan maaha. Tan kale, masiixiyiinta deegaanka waa ku yaryihiin. Waxaana Gaza sidaa la socoto ururka xukumo urur islaami ah, ururada kale ee ka dagaalamay sida Islamic Jihaad waa dad islaamiyiina. Waxa weeye xisbiyadii aanan islaamka lugta ku lahayn sida Fatax oo kale waa naxuuseen. Ninkan marka masiixiga ah iyo jaaliyadiisa aad iyo aad ayay u kooban yihiin. Inkastoo uu Falastiini yahay, dadkiisa aaday u kooban yihiin, laakiin macne iyo qiimo ayuu bulshada dhexdeeda ka leeyahay. Waxaana lagu tilmaamay inay tahay dhaqanka wanaagsan ee laga dhaxlay islaamka iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Waa hagaag. Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka.
Si aad u heshaan wararkan iyo macluumaadkan iyo barnaamijyadan muhiimka ah ee aynu baahinno, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, rukmo ama subscribe saar. Sidoo kale dhanka Facebooka HBN Online TV ayaad nagaga soo biiri kartaan. Waxaad kaloo nagala socon kartaan Twitterka HBN Online. Sidoo kale boggeena internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com ayaad ka helaysaan macluumaad, faallooyin iyo warar qoraal ah iyo weliba muuqaalo kala duwan. TikToka, Instagramkana waa naga heli kartaan. Waa inuu habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.